Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad shabakada kala soo xidhi kartaan info@sologroups.com. iOS oo laga soo gaabiyey iPhone operating system, iminkana la yiraahdo mobile operating system. Waa cashar muhiima. Apple ID iyo Soomaaliya, dad aad u fara badan oo dhalinyaro ah waddankii ku nool ayaa dhib ku qabay, iyagoo tegi jiray meelo loogu sameeya, islamarkaana security problem kala kulmi jiray. Sidaa aageed casharkan waxaan ku baran doonaa adigoon u baahnayn mobileka gacanta, mobile phone iyo credit cardka aadan u baahnayn ayaanu ku samayn doonaa. Marka waa cashar muhiima, aada u fudud, uma baahna technology inaad taqaanid, si fudud ayaad u samayn kartaa haddii aad raacdid. Waxaan kaloon ka hadlaynaa qaabka loo geliyo iPhone-ka iyo qaabka laysaga ilaaliyo waxyaabaha spyware-ka ee la soo geliyo, islamarkaana macluumaadkaaga lagu xado. Marka haddii aad aragtid Solar Portal YouTube, subscribe ka dhig. Dhanka Facebook waxaan ku jirnaa pageka Cabdinaasir Sola iyo Sola Groups iyo pageka caadiga ah. Marka ila daawada qaabka loo sameeyo Apple ID adigoo ku nool Soomaaliya, islamarkaana adoo baahnayn mobile phone iyo credit card. Ugu horeyn waxaanu aadaynaa dhanka iyo Google. Qof walba waa yaqaanaa sida loo aado Google, hadduu ahaan lahaa Mac adoo ku jirtid ama Window desktop, meeshuu doona ha ahaado. Googleka ayaa tegaysaa, iTunes download ayaad ku qoraysaa. Kan ugu horeeyo ayaanu aadaynaa. Mar walba Apple producteeda isticmaal. Kan ayaad riixaysaa. Markaad riixdid waxaa kuu soo baxaya page kale ayaa kuu soo baxaya. Waxyaaba badan ayaa ku jira: iTunes, iCloud, iOS, Mac. Internet iska ilow. Labada ugu muhiimsan waxay tahay labadan halkan yaalla. Kan waa 32 bit computer qaarkood, laakiin inta ugu badan kombyuutarada iminka Soomaaliya laga isticmaalo waa 64 bit. Haddii aad u baahan tahay Mac OS operating systemna, halkan ayaad imaan kartaa, laakiin inagu waxaan aadaynaa kan ayaanu aadaynaa. Waxaan leenahay download ayaad riixaysaa. Page yar ayaa kuusoo baxay. Marka waad sugaysaa, wax kale ha samayn. Ani hore u download gareey, laakiin waa idin tusay qaabka loo download gareeyo. Marka downloadka uu soo baxana wuxuu aadayaa dhankan ayuu aadayaa. Save haddaad tidhaahdid, wuxuu aadayaa halkan ayuu aadayaa. Anigu haddaan intuso, cancel ayaan leeyahay, sababtoo ah horaan u download garay. Waad ujeedaan isagoo full version ah. Marka horaan ka furaya, waxaan leeyahay install. iTuneska ayaanu ku duubaynaa marka computerka. Welcome to iTunes, next ayaad leedahay. Waxaad leedahay kan aad shortcutkii waxyaalahan uma baahnid. Marka dambe sidii loo soo gelina idin tusaya. Install ayaad leedahay. Wuu ku duubayaa, waqti yar ayuu qaadanayaa. Markuu ku duuba kadibna waan arkaynaa sida loo sameeyo Apple ID adigoon u baahnayn telefoonka gacanta iyo credit card. Daqiiqad waqti ka yar ayuu ku dhammaaday. Wuxuu leeyahay, "Congratulation, iTunes has been successfully installed." Marka hadduu computerkaaga hor ugu jiray, uma baahnid, kaas ayaad isticmaalaysaa. Kadibna waxaan leeyahay finish. Wuxuuna samaynayaa in uu noo shida ayuu samaynaya. iTunekiisana ayuu kusoo baxaya. Marka computer kasta waa la gelin karaa, waana la isticmaali karaa. Marka markuu sidan usoo baxo, iminka inagoo waqti lumin waxaanu samaynaynaa Apple ID adigoo Soomaali joogaan sameynaa. Marka sidee loo sameeyaa? Halkan ayaa tegeysa, accounts. Waa muhiim xilligan inuu ku furnaada Gmail ama Hotmail, waa inuu ku furnaada. Halkan ayaan tegaya, account. Waxaan leeyahay sign in ayaan leeyahay. Markaan idhahdo kan ayaa soo baxaya. Hadda ma isticmaali karno, laakiin waxaanu leenahay halkan create new Apple ID. Waxaana ii furan Gmailkaygan, waa ii furan yahay. Iminka waxaanu samaynaynaa account cusub ayaanu samaynaynaa. Marka haddii uu hore aanu ka soo bixin, sug, hayste dejinin, akhbaaraad ayaa lagu weydiinayaa. Marka sida haddii la ilooba loo soo xeshtana waan isla eegaynaa. Marka kan ayaa kuu soo baxaya. Waad aragtaan inuu Kenya uu ku fadhiyo. Anaa ku fadhiisiiyey, sababtoo ah waddankeeni haddaad eegtaan Soomaaliya kuma jiro. Wadanka keliya u dhow, xataa Etoobiya kuma jiro. Wadanka keliya u dhow waa wadanka Kenya oo aan doonayno inaanu isticmaalo, laakiin wax dhibaato ah haba yaraatee ee keeni maayo, waadna isticmaalaysaa. Marka Kenyaan isticmaalaynaa. Magaca waxaa ka horeeya emailka ayaa ka horeeya. Emailka caadiga waxaan isticmaalayaa solarportal@gmail.com. Marka passwordkan waa passwordka Apple ID-gaaga. Marka isku mid ha ka dhigin kan aad u isticmaashid emailkaaga, waa muhiim. Marka anigu password adag ayaan gelinaya. Mar walba waxaan ihahdaa passwordka hala xasuusto, halna adkeeyo. Mar labaad ayaan gelinayaa. Kadibna waxaan leeyahay by clicking continue. Kan ayaad riixaysaa, waddanka ayuu ku fadhiya. Continue ayaan leeyahay. Waxyar kadib inta waa muhiim. Marka magacaaga ayaad gelinaysaa. Marka qof ayaa yiri magacayga ayaan iloobay, laakiin wax lagama qaban karo. Ismaaciil. Waqtigaan dhashay ayaan gelinayaa. Waxaan leeyahay Soomaalida kan waa tijaabo. Kolley kulli waxaan wada dhalanay, saad la socotaan, 1-dii January aan wada dhalanay. Marka intan waa muhiim, waa very important security question. Marka haddaad wax iska gelisid, aad ilowdid, mar dambe ma soo ceshan kartid. Question one wuxuu ku leeyahay, "What was the name of your best friend as a teenager?" Saaxiibkaaga aad aad kugu jeclayd waqtigii teenagekaadeed kuu ahaa. Qof ayaad iska alifaysaa. Tusaale ahaan, aniga waxaan ku qorayaa Dulyar, inkastoo isku da aan ahayn. Question two, "What is your dream job?" Ani mar walba dream jobkayga wuxuu ahaa in aan ka shaqeeyo ICT. Iyo tan ugu dambaysa wuxuu leeyahay, "What is the name of street where you grow up?" Waxaa la yidhaahdaa, si fiican baan u aqaanaa Shiir Kole, meeshaan ku koray, xaafadayda magaalada Muqdisho. Marka updateska kan waa iska dayn kartaa. Marka intaan markaad samaysid, adiga ayaa samaysanaya, waxaad leedahay continue. Halkan ayaad imaanaysa. Wuxuu ku leeyahay, "You'll not be charged until you make purchases." Uma baahnid, none ayaad leedahay, uu isbedelayaa. Magacaaga ayaad gelinaysaa. Markaa waxaad leedahay Cabdinaasir Ismaaciil. Kadibna waddada halkan waxaan xulay wadda random ah oo aan ka helay oo micno aan lahayn ayaan xulay. Meeshan waad ujeedaa oo Westland ku taala Nairobi, Imbaki Road la yidhaahdo, oo marar badan aan agmaray. Marka adigu kaaribta ayaad xulan kartaa, wax farqi ah uu sameynaya haba yaraatee ma jirto. Isaga ayaan ku laabanaya. Waddada waa Imbaki Road, magaalada waa magaalada Nairobi. Marka postcodeka waa muhiim, haddii kale kuu shaqayn maayo systemka. Postcodekana waxaan soo qaadayaa kan oo sidan oo isku xiran aan farqi u dhexayn, 00880 waa postcode kolley ka mid ah magaalada Nairobi, kaas ayaan dhigayaa. Marka telefoonka laga yaaba inaa isweydiisid, telefoonka wax micno uu leeyahay male. 22051 waxaan ka dhigay random number oo aan jirin oo sidan ah ayaan ka dhigay. Marka numberkan ma jiro, number kale aad isticmaali karta, laakiin postcodekan waa in uu shan number u ahaada: kow, labo, saddex, afar, shan inuu ahaada. Sidan credit card lagaagama baahna. Kadibna waxaan leeyahay continue. Wax yar ka bacdi page kale ayuu geynayaa. Pageka markuu geey, wuxuu leeyahay, "An email a verification was sent Sola Portal." Marka waa muhiim emailkaaga inuu sax yahay. Emailkaygii ayaan iminka tegayaa. Waxaad ujeedaan inta kale waa qarsan yihiin. Apple ayaa wuxuu iisoo diray verification ayuu iisoo diray. Waan riixayaa. Codeka la iisoo diray, emailka la iigu soo diray waa kan. Waxaan leeyahay right click, copy ayaan leeyahay. Waxaan aadayaa meeshii codeka, paste ayaan ku leeyahay, Control V. Kadibna waxaan leeyahay verification ku sameeya accountkayga. Waxyar kadib wuxuu leeyahay, "It might take few minutes," laakiin waxaanu dhisaynaa. Waa kan, waad ujeeda, "Apple ID completed." Waxaan ku sameeyey 1 daqiiqa iyo bar. Wuxuu leeyahay, "Solaportal@gmail.com can now be used to access all Apple services." Marka emailkan waxaa loo isticmaali karaa nooc walba oo Apple service ah. Continue ayaan leeyahay. Iminka haddii halkan aan tago, accountkayga aan tago, Sola Portal Cabdinaasir Ismaaciil ayaa ku jira. View my account haddii aan idhaahdo, wuxuu itusayaa cinwaankaygii, meeshaan ku samaystay, akhbaaraadkaygii. Marka iCloudka waa ka duwan yahay. Marka kan ayaa iisoo booda. Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay in passwordkaadii aad xasuusatid, aad ku geshid ayaa loo baahan yahay. Sign in ayaan leeyahay. Waxyar ka bacdi accountkaygii ayaan gelayaa. Wuxuu itusayaa akhbaaraadka ayuu itusayaa. Telefoon uma baahna, credit card uma baahna, wax kalena uma baahna. Indhaha si fiican ugu dhuftada. Marka haddii la ilaabana, tabcan qaabka loo soo celiyo waan arkaynaa. iTunes storekuu eegayaa iyo accountkaygu eegayaa. Waad ujeedaa, waana ku dhex jiraa. Si toos ah ayuu ii gelinayaa meesha. Soo dhex galay account dheh, view my account. Imika waxaad arkaysaa accountka ayaa soo baxaysa. Aad ujeedaan Sola Portal, credit file kuma jiro. Adresskayga waa waxaan geliyey Kenya regionkan ayaan joogaa. Wax walba halkan ayay sidan igu yaalaan. Marka haddii aan idhaahdo ka baxaan idhahdo, sign out aan idhaahdo oo aan ka baxo, tusaale ahaan passwordkii aad ilowday, account haddii aad tagtid ama haddii onlineka aad ka tagtid, inta badan waxaa laga tagaa halkan ayaa laga tagaa, meesha la yidhaahdo "I forgot" oo aad arki doontaan ayaa laga tagaa. Waxaad leedahay I forgot Apple, I forgot Apple. Halkan ayaa tegeysaa. Haddii aad ilowdid emailkaaga iyo haddii aad ilowdid, halkan ayaad ka soo xeshid kartaa passwordkaaga specifically. Halkan ayaad imaanaysaa, waxaad leedahay problem ayaa iga haysta. Marka aniga waan xasuustaa, qof walbana waa xasuustaa emailkiisii. Tusaale ahaan Gmail ama googlemail.com. Waxaan leeyahay waxaan iloobay. "If you got your Apple ID, you can look here." Haddii Apple ID ga aad ilowday, halkan ayaad ka heli kartaa. Lakin hadda passwordka ayaan ilowday. Continue ayaan leeyahay, waan geli lahay. Marka wuxuu leeyahay, waa muhiim meeshan, informationka aad doonaysid inaad bedeshid, ma waxaad doonaysaa passwordka in reset ku samaysid ama Security questions oo saddexda xabaha aan sameeyey oo shir kole, ICT iyo Dulyar oo aan kala aqaano. Kee doonaysaa? Markaan waxaan leeyahay passwordkaan iloobay, continue ayaan leeyahay. Meel walba adduunkaad ka joogto, telefon ma baahnid. Markaa continue ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay go to your email ama answer questions. Marka emailkaagii haddii access aadan lahayn, answer questions ayaa lagu weydiinaya. Marka ani questionkiina waan aqaanaa, emailkiina waan aqaanaa. Marka waa very easy. Marka emailkayga igu dir ayaan leeyahay. Emailkan waa qarsoon yahay. Waad ujeedaa, solargroups solarportal@gmail.com ayuu ku diray. Sideen ku ogaan karaa? Waxaan ku laabanayaa isla emailkii meeshii ahaa ayaan aadayaa. Emailka ugu dambeysa waad ujeedaa, how to reset your password. Waad ujeedaa, we recently requested password to reset Apple ID. To complete process, kan taabo process soo kan ayaa taabanaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa in aad password cusub halkan aad gelisid oo adag oo isla markaana uu kusoo laabto. Marka meel walba adduunka aad ka joogtid, marka two way verification waad ku samayn kartaa, laakiin waa very complex. Hadda muhiimaddu waxay tahay focus inaan saaro halkan. Iminkana waxaan isla eegaynaa dhanka kale ee loginka ee telefoonka iPhone 12 Professional Max ayaan dhexgelayaa si aan u egno qaabka loogu xiro iyo waxyaabaha security-ga layska ilaaliyo. Iminka waxaan si toos ugu jiraa dhanka iyo iPhone-ka. Saad ku aragtaan, waa iPhone 12 oo 5G wata. UK somehow hadda 5G meelaha qaarkood waa laga isticmaalaa, waana very powerful. Downloadkana aad ayuu ugu fiican yahay. Marka waxaan doonaya dhowr arrimood inaan idinka tuso. Tusaale ahaan, halkan haddii aad tegtid, settingka aad tegtid, halkan ayuu gelayaa iCloudka, halkan ayuu gelayaa. Marka meel waxyaabaha qarsan. Laakiin haddii aan sii furo isaga, meeshan ayaa ah meesha Find My meeshay ku qoran tahay. iCloud ayaa ku jirta, waxyaaba badan ayaa ku jira. Marka Find My-gan halkan yaala haddii aad tegtid, waa on my location this device keliya. Marka haddii telefoon dibadda lagaaga soo diro oo share my locationkan uu on uu yahay oo kanna lagu soo shubay pre installed uu yahay, waxaad u baahan tahay markaad in aad format ka dhigtid wax alla waxaad ku haysatid, aad download garaysid, isla markaana aad masaxdid. Waxaad u samaynaysaa, waxaan ku laabanayaa settingkan ku laabanayaa general. Haddii aad aragtaan hoostana halkan yaalla ayaan saan u riixayaa. Markaan riixo, ugu horeyn waxaan eegayaa about. Intaa laga eegaa versionka softwareda, mar walba kan ugu dambeeya ayaad isticmaalaysaan. Marka markaan idin lahaa haddii jailbreak lagu sameeyo, hadda warranty ayuu leeyahay. Saad ku aragtaan, ilaa iyo 8-da bisha January ayuu leeyahay 2022-da. Saa ku aragtaan, haddii jailbreak lagu sameeyo shirkadda Apple, haddaad u geysid uu kaa halaabo, codekan iyo waxyaalahan halkan yaalla ee qarsoon ayaa isbedelaya ee kaa yeeli maayaan. Haddii iminkan aan eegno software update, waxaan eegaynaa oo checkan ku sameynayaa in uu update u baahan yahay. Hadduu update u baahan yahay, mar walba waa samaynaysa. Waad ujeedaa, hadda updatekan 14.41 ayuu u baahan yahay oo waqti dhow soo dhacay. Isagoo ku jira korontada ama dabka ama kan lagu charge gareeyo ku jira ayaad waxaad ku samaynaysaa in aad habeenkii oo kale automatic update aad u dirtid ama aad samaysid. Marka waxaad kaloo samayn kartaa, haddii aan setting halkan aan tago, halkan ayaan kasoo bilaabaya. Waxaan leeyahay general ayaan tegayaa. Markii aan tago, hoos ayaan usoo soconaya. Ma ujeedaa meeshay ku qoran tahay reset? Kaas ayaad riixaysaa. Iminka options fara badan oo ilaa iyo lix ayaa halkan ku yaala. Maxay kaa caawinayaan computer haddii lagaaga keeno dibadda, iPhone haddii lagaaga keeno ama Apple kale haddii lagaaga keeno oo waxaaga aad ka download garaysatid macluumaadkaaga? Waxaad samaynaysaa reset all setting, halkan ayaa tegaysaa. Marka tabcan wuxuu u baahan yahay passcode ayuu ku xiran yahay. Passcodekaygani waan aqaanaa. Marka hayloobin passcodeka lagu furo wax walba, hayloobin. Kan ayaad leedahay. Iminka wuxuu ku leeyahay reset all setting. Anigu tabcan oran maayo, sababtoo ah wax walba meesha ku jira ayaa hawada ka baxaya oo iga lumaya, mana doonayo. Marka saas ayaad samaynaysaa. Isagoo cusub oo English language ama luqadda waddankaaga ayuu ku bilaabanaya. Kadibna horey ayaad ka isticmaali kartaa. Apple ID-gaagana sidaan idiin tusay bilowga casharka ayaad ku samayn kartaa oo meeshii aad ka gelin kartaa. Waxaa kaloo muhiima privacyga. Haddii halkan aan tago, hoos aan usoo dhaadhaco, meeshan ay ku qoran tahay privacy aad ayay muhiim u tahay. Locationka service waxyaala badan ay ka caawinaya waa on, laakiin trackingkan haddii aad eegtid waa off inaad ka dhigtaa, waayo apps waxaa jira iska soo gala oo mararka qaarkood spyware wata oo tracking kugu sameynaya. Haddii gadaal aan u laabto, meesha ugu muhiimsan oo adiga aad u ogolaatid waa halkan. Marka wax walba, tusaale ahaan contactiga, calendarka, photo, microphoneka oo kale, haddii aan eego inta loo ogol yahay, fiir waxyaalahan waan isticmaala, waan ogahay.
Intaan inkastoo kan strange uu yahay, aniga Snapchat aan lahayn, laakiin uu kusoo download garaysmay. Marka intaan aan ogolahay. Marka haddii adiga aad ka shakisid, halkan ayaa la aadaa. Cameradoo kale haddii aan tago, waxyaabaha loo ogol yahay halkan ayay ku wada jiraan, aad ujeedaa. Marka privacygana meelahan oo dhan ayaad maaragtay ka eegaysaa one by one, waxaadan aqoonsanin, softwarekaan aqoonsanin. Marka qaabkaas ugu shaqeeya. Ugu dambeyn, xilliga aad doonaysid in aad gelisid halkan ayaad tegaysaa. Kan hadda aan ku jiro, haddii sign out halkan aan idhaahdo, sign out ayaad leedahay. Akhbaaraadkaad halkan ayaad gelinaysaa, wax alla wax adiga alle halkan ayaad gelinaysaa. Kadibna dabcan hore ayaad ka isticmaalaysaa, mana dhacayso in Apple iyo wax dambe lagaa xado. Qaabka loo soo celin waad aragteen. Marka waxaa kaloo idin sheegayaa, subscribe ka dhiga. 440 videos ayaa ku jira oo laga barto waxyaalo badan, sida hadda Apple ID Soomaaliya barnaamijka xalay aan ka hadlayay, kan Apple ID security siduu yahay iyo waxyaalo badan ayaan kaga hadalnaa. Marka waa muhiim, Sola Portal subscribe ka dhiga si wax walba ay idinku soo dhacaan. Waxaa kaloo jira isagana Sola Groups oo ardayda IT-ga aada u xiiseysa ee halkan ku jira. Isagana ilaa iyo 300 oo waxaa ku jira softwares iyo videos kala duwan. Haddii sanaan u furo videos, waxyaalo aada u fara badan oo IT-ga laga barto ayaa halkan ku jira. Facebook groupna waa leenahay, Sola Groups la yirahdo, halkan ku qor. Marka Sola Portal iyo Sola Groups eeg. Wixii macluumaada mar walba info@solagroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.